Shir ay golayaasha maamulka Khaatumo ku yeesheen magaalada Buuhoodle ayay ku qaadaceen war dhowaan ay soo saareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo soo jeediyey in la hakiyo wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland inta ay socoto doorashada Soomaaliya. Waxayna maamulka Khaatumo sheegeen in marna aysan hakin doonin wadahadalka Somaliland ay kula jiraan, iyagoo intaa ku daray in doorashada Xamar iyagu aysan wax luga ku lahayn. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka.
Shirkan oo aanu kaga hadlaynay warqad baadi ah oo 21-kii bisha koox isku magacowday oo self styled ah, iyagu ismagacaabay inay yihiin guurti Khaatumo, waraaq baadi ah oo distoorka maamulka Khaatumo aan meella ka soo gelin. Warqaddaa iyo xubnaha qorayba waa cambaaraynaynaa. Dadweynaha reer Khaatumana waxaanu fahansiinaynaa annagoo labadii golo ah oo haddii Alla idmo madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay iiga dambayn doonaan hadalka nuxurkiisa. Waxaan furitaan ahaan ku furayaa kuna baraarujinayaa dadka reer Khaatumo warqad kasta oo lagu kala dilayo laguna kala dhantaalayo distoorkooda iyo sharcigooda iyo maamul goboleedkeeda inay meel uga soo wada jeestaan.
Xubnahaasu kama mid aha saddexdaa gole ee xukuumadda, kama mid aha. Waxa ay isticmaalayaan waa awood aanay lahayn ee ay ku soconayaan barnaamij iyo hadaf looga soo dhisay Xamar, maamulada Xamar ee isbeddelaya oo malaha dee rajo laga qabo inta aanu maamulku dhismayo xilalbaa qaarkii loo dhiibayaaye yaan Somaliland iyo Khaatumo wada hadlin. Wada hadalkayagu wuu soconayaa, wuxuu ku soconayaa sidii loogu talagalay haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Xaaladda Xamarna waxaa maanta nooga dhiifoon oo aanu uga nugul lahay kuwa dhulkayagana haysta, dhibaataduna naga dhaxayso oo aanu ka wada hadallo. Laakiin ma noqonayno kuwo muxuu ahaa xaaladda Xamar mustaqbalkeeda ama aayaheeda dambe ummadda Soomaaliyeed baanu dee kala mid nahay. Laakiin tan annaga iyo maamulka noo dhexaysa ee wadahadalka ahi waa mid duruufo gaara oo annaga noo dhexeeya oo maamuladii hore Soomaalida o dhan ay wax ka qaban waayeen. Go'aanka warqadda ay soo saareen waxaanu ka soo saaray go'aan cad oo aanu soo gelinayno websaytyada iyo warbaahinta. Tii hore ay soo mariyeen yaanu annaguna marinaynaa. Haddii waxaa la yidhi ninku halkaa kaa gowraco, halkaasaa laga gowracaa. Waxba isula hari mayno. Haddii aad ka xishoon weydeen, annada ka xishoon mayno. Ummadda masiirkeedana inaanu difaacno bacad baabaanuu fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeynna waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in xubnaha siyaasiyiinta ah ee dhowaan warqadda warbaahinta ku daabacay aysan cidna matelin, wadahadalladuna sii socon doonaan siduu hadalka u dhigay, isagoo intaa raaciyey in Khaatumo aysan waxba ka khusayn doorashada Xamar ka socota.
Waxay annaka taladeedu ku soo ururaysaa wadahadalladayada waa wadaynaa. Cidna odhan karta ma yeeli kartaanoo awood ka baxsan labadan gole, saddexda gole ee Khaatumana ma jirto. Nimankaa islaameed meesha ay ka keeneen awood sheegashada iyakaa ka jawaabay. Annakuse hawshayadu ha cuslaato, naftayadana aanu khatar u gelinayno, war cidaanu ku khaadir dhowraynaana ma ay. Iyaka saddexda nin ee ka midka ahaa ee ku qoraa wafdiga toddobada ah ee Addis Ababa tegeyna ee sida noo wiiqay ee na boqnogoynaya, maanta wax ka dambeeya Khaatumo ma matelayaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.